Hal arrin yaan rabaa inaan maanta aan idin markhaati gashado, oo berri haddii aan xumaado sida ay noqon doontaba lama oge aad igu qabsataan. ONLF islaan curyaan ah oo indhala oo dhegala oo aan hadli karin hadday ku soo hadho, anugu taasaan ag fadhinayaa. Dhiigga shuhadadu bilaash ma ahayn. Wax kasta oo aan marayno iyo duruuf kasta oo lagu jiro, wiilashii cadcadaa ee halkaa ku bax xusuustoodu inagama go'ayso, bilaashna ma uusan ahayn, wax la iskaga hadhayana dhiiggaasu ma ahayn. Marti baan ahaaye wax badan oo idiin sheego ma hayo, waana laygu kadiyey mikrofoonka, laakiin waayahan dambe mikrofoonka saaxiib baanu ahayn. Hal arrin oo intii aan meesha fadhiyey aad qalbigayga ugu soo laalaabanaysay, halkanna aan ku arkayey unbaan rabaa inaan dul istaago, maadaama mikrofoonka la ii dhiiba aleelahayna aan lahaa aad wuxuun ka dhexdid. Dhiigga shuhadadu bilaash ma ahayn. Wax kasta oo aan marayno iyo duruuf kasta oo lagu jiro, wiilashii cadcadaa ee halkaa ku bax xusuustoodu inagama go'ayso, bilaashna ma uusan ahayn, wax la iskaga hadhayana dhiiggaasu ma ahayn. Hal arrin yaan rabaa inaan maanta aan idin markhaati gashado, oo berri haddii aan xumaado sida ay noqon doontaba lama oge aad igu qabsataan. ONLF islaan curyaan ah oo indhala oo dhegala oo aan hadli karin hadday ku soo hadho, anugu taasaan ag fadhinayaa. Berri kolaan weysada usoo dhaamiyo, xitaa haddaan wax kale qaban waayo, taasaan daba fayshanaanaya. Berri haddaan xumaado igu soo qabsada. Guddoomiyihii waa kan way hor fadhiyaa. Guddoomiye, agoon fara badan oo aan u hadlayo waayaan dambe agoontan in badan waraystaa ama raadiyaa ama la xidhiidhaa. Hoteelkan hadda deganahay gabadh agoona ay igu timaaday, horay umaana aqoonin. Nolosha iyo duruufta ay gabadhaasu iiga sheekaynaysay, qofka heer buuxa ka soo toosi jiray ama aabbo iyo hooyo haysan jiray markay uga sheekaynayso inaysan aad u dareemin baa laga yaabaa. Laakiin gabadhaasi markay iiga sheekaynaysay noloshay soo marta iyo aabbaheed oo ilaa hadda ay sawirkiisa uu raadinayso, wuu shahiiday, Allah u naxariisto, shahaadada Allah ka aqbalo. Gabadhaasi waxa keliya hadda ay wax walba ku doorsan lahayd waa inay hesho sawirka aabbaheed. Waxay ii soo raadisayna waxay ahayd inaan warbaahinta ku jiro oo ay sawirkaas inaan hayo i weydiiso. Qisada iiga sheekaynaysay gabadhaas 10 jeer baan isbedelay, oo waxaan damcay intaan baxo inaan oohinteeda soo dhammaysto. Haddana waxaan is idhi gabadha intaasoo dhiba soo marta, duruuftaad soo martayna soo marta, ad adayganna ka muuqdo, aleelahay guuleedu xilligaad ilmayn lahayd ma joogto. Marka gabadhaas agoonta iyo agoon fara badan oo guddoomiye aan u hadlaya maanta, waxaan kaa rabnaa oo aan aad kaaga codsanaynaa jooxo xooggan oo midaysan ood u tanaasusho wax kasta oo turunturaa. Baaqaygaas iyo markhaati gashashadaydii hore ee ahayd gabadhaasi curyaanta hadday ONLF ku soo hadhay inaan daba fadhin doono, intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Aad baana idiin salaamayaa.